Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel walba adduunkaad ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Ii gadooma salaan qaali ah ka timid walaal idin jecel, walaal idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, qof walba oo mu'min ah, qof walba muslim uu faraxsan yahay maanta, sababtoo ah waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waafajiyey waxay tahay in uu soo gaaro bishan barakaysan ee Ramadaan. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan jeclaysta maanta waxay tahay inaan ka hadlo mawduuc muhiim ah, mawduuc muhiim ah, mudan in laga hadlo. Mawduucaas oo ah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna amray Ramadaanka wuxuu ku xijiyey waxay tahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Yacni hadduu addoonkayga wax i weydiisto, aniga waan u dhowahay, waana ka ajiibaa qof walbo gacanta ii taagta, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaanan bilaabin kor, waxaan jeclaystay in aan yani in aad dhammaantiin asxaabtiina aad insha Allahu tacaala ku sheergaraysaan, sababtoo ah wanaagga ayaa mudan in la faafiyo. Qisa ayaan jeclaystay taabatay qalbigayga in aan idinla wadaago. Qisadaasoo ah, walaalayaal, maalin ka mid ah maalmaha ayaa waxaa dhacay waxay tahay nin lagu magacaabo Doctor Hishaam. Wuxuu ahaa doctor ku takhasusay dhinaca qaliinka. Wuxuu asigoo ordaya wuxuu aaday waxay tahay airportka, meesha diyaaradda ayuu aaday. Diyaarad ayuu raacay. Diyaaraddii 2 saacadood markii hawada ay ku jirtay ayaa waxaa la yiri waxay tahay diyaaradda ma sii socon karto, waa inaa garoonka ugu dhow aan ay diyaaradda ku degtaa. Kadib waxaa dhacay waxay tahay garoonkii ayay ku degtay. Doctor Hishaam yani wuxuu aaday waxay tahay dadka airportka diyaaradda ka shaqeeya. Wuxuu ku yiri waxay tahay yani aniga halkan 16 saac ma joogi kari, yani wax iyo xaliya. Yani aniga doctor weyn ayaa ahay, shir ayaa u socdaa, meesha ayaan ka ballansanahay, halkaana 16 saac ma joogi kari, waxyaabo kale ii fiiriya. Waxaa lagu yiri waxay tahay meesha adiga aa rabtid halkan waxay u jirtaa 2 saac oo gaari ah, gaari qaado, gaari ku soco. Kadib gaari ayuu qaatay. Gaari markuu qaatay, asigoo socda ayaa waxaa yimid waxay tahay roob ayaa yimid, roob ayaa yimid. Kadib wuxuu is yiri waxay tahay waad sii socon kartaa. Wuu sii socday, roobkii ayaa aad iyo aad usii ziyaaday. Kadib wuxuu arkay waxay tahay guri ayuu arkay. Guriga ayuu garaacay. Marka guriga uu garaacay kadib waa laga furay. Waxaa ka furtay waxay tahay habeeney islaan ah oo da ah ayaa ka furtay albaabkii. Kadib waxaa dhacday waxay tahay wuxuu ku yiri aniga safarkii ayaa iga go'ay, halka ma sii joogi karaa inta yacni roobkan uu ka dhammaanayo? Ha ayaa lagu yiri. Guriga ayuu soo galay. Guriga markuu soo galay kadib wuxuu yiri waxay tahay teleefon ma dirsan karaa? Waxaa la yiri waxay tahay may, meesha aad joogtid teleefon dhan ma laga isticmaalo. Wuu iska fadhiistay. Wuxuu yiri anigoo fadhiyo waxaan arkay waxay tahay yacni islaanti oo salaad tukanaysa, agteedina waxaa jiifta waxay tahay gabar yar ayaa jiifta. Maanta oo dhan islaanti yani gacantay taaganaysaa, Ilaahay ay bay wax weydiisanaysaa. Markii salaada ay dhammaysay ayaan weydiiyey, waxaan ku yiri gabadhaas maxaa ku dhacay? Allahu akbar! Gabadhaas maxaa ku dhacay ayaan ku yiri, buu yiri. Kadib waxay igu tiri aniga horta sir makaa qarsanaye, gabadhan aad u jeedid way xanuunsan tahay. Digtoor walba waan geeyey, digtoor walba, isbitaal walba waan geeyey. Waxaa la ii sheegay waxay tahay in yacni uu daaweyn karo hal qof oo keliya, halkaas qofna jadwalkiisa uu buuxo, aanan la helaynin. Anigana mar walba Rabbi caza wajal ayaan weydiistay in yani wax walba waan weydiistay wuu isiiyey, in yani ninka uu ila kulansiiyey baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan weydiistay, laakiin yani ducada weli ma laygama aqbalin. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay waa magacii yani ninka dictoorka magaciisa. Waxay ku tiri waxay tahay dictoorka magaciisa waa Dictor Hishaam ayaa la yiraahdaa. Dictor Hishaam markuu maqlo wuu naxay. Wuxuu yiri wallaahi hadda ayaan gartay.
Waxa diyaaradda dhulka usoo dejisay oo igu kaliftay aniga gaari inaan qaato, halkan aa imaado, oo roobkana soo dejisay waxay tahay waa adiga ducadaada, maadaama xiriir aad la samaysay boqorka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samarda maadaama gacanta aad u taagatay, maadaama aad dhahday: "Yaa Allah, Ilaahayow, addoonkeegii ayaan ahay, adiga bay gacmahaagii wax walba ku jirtaa," maadaama aad dhahday. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, buu yiri, shirki ayaan ka daahay, diyaaraddana yani way soo diyaaraddana garoonka bay kusoo degtay, roobkana way soo, anigana halkan baa la i keena, buu yiri. Ducada ayaa sabab u ah. Allahu akbar! Walaalayaal, qofka maadaama uu haysto ducaa, maadaama uu rabbigiisa gacanta uu taagan kara, maadaama uu dhihi kara: "Yaa Allah, Ilaahayow, rabbigayga gacmaha bay wax walba ku jirta," wax awood walba asiga ayaa haysto. Qiso kale ayaa idin sheegaya, walaalayaal, tusinaysa awoodda ay leedahay ducada, awoodda ay leedahay in Rabbi caza wajal wax la weydiisto, awoodda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku waafajiyo ducada. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay waxay tahay wiil iyo aabihiisa aad iyo aad isku eg, wiil iyo aabihiisa isla socda, aad iyo aad bay isku eg yihiin ayuu arkay. Kadibna yani wuu yaabay Cumar bin Khataab. Aabihii ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri: "Aniga labadiina saa isku egtihiin weligayga maanan arkin, cajiib, aad iyo aad baa iskugu egtihiin." Kadib aabihii wuxuu yiri: "Ma taqaanaan, Cumar bin Khataab ow, ka waran haddaan kuu sheegay in hooyadiisa ay dhashay ayadoo qabriga ku jirta?" Cumar bin Khataab wuu naxay. Ha, qabri ayadoo ku jirta miyay dhashay? Sidee yani, sidee bay ku dhacday? Macquul sidee bay ku tahay? Kadib wuxuu yiri waxay tahay, Cumar bin Khataab wuu fadhiistay, yani wuxuu yiri: "Ii sheeg." Cumar bin Khataab aad iyo aad ayuu u jeclaa qisooyinka cajiibka ah, wuu jeclaa. Cumar bin Khataab wuu fadhiistay, aabihii wuxuu gudagalay waxay tahay qisada inuu sheego. Wuxuu yiri waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah xaaskeyga uur ayay lahayd, anigana waxaan raba waxay tahay inaan safar aan aado. Kadib anigoo albaabka anigoo raba inaan sii baxo, xaaskayga waxay ugu tiri: "Halkee baad iiga tegaysaa? Miyaadan u jeedin inaan uur aan leeyahay, uur aan ku leeyahay? Halkee baad u baxaysaa?" Wuxuu yiri: "Aniga inaan baxo qasab ayay igu tahay." Gacmihiisa ayaa caloosheedii buu saaray. Wuxuu yiri waxay tahay: "Ilaahayow, inta wax lagu ammaanaysto midka ugu fiican ayaa tahay, cunugan caloosheedii ku jira adiga ayaan kuugu ammaanaysanayaa." Wuuna sii baxay. Waxaa dhacday waxay tahay, muddo kadib ayuu soo laabtay, guriga ayuu kusoo laabtay. Taleefon iyo waxaa ma jirin. Guriga ayuu kusoo laabtay. Wuxuu arkay guriga albaabkoo iska furfuran. Guriga ayuu soo galay. Waxaa loo sheegay waxay tahay xaaskiisa inay geeriyootay. Wuu naxay, wuxuu yiri: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Aad iyo aad buu u naxay. Guriga ayuu soo galay. Kadibna yani habeenkii, xilliga habeenkii markii la gaaro, asigoo casheenaya, daaqada ayaa wuxuu ka arkay waxay tahay qabriga xaaskiisa uun kasoo baxaysa, uun qiiq ayaa kasoo baxaya uun. Wuu naxay, wuxuu yiri: "Maxaa waaye qabriga xaaskayga uun iyo qiiq kasoo baxaya?" Waxaa lagu yiri waxay tahay, maalinta aan duugnay ilaa hadda uunka iyo qiiqa ayaa kasoo baxaya. Wuu naxay, wuxuu yiri: "Wallaahi xaaskayga gabar wanaagsan bay ahayd, xaaskayga wanaagga ayay amri jirtay, xaaskayga xumaanta ayay dadka ka reebi jirtay, xaaskayga qof fiican ayay ahayd, inaan soo fiiriyo waay," buu yiri. "Wallaahi xumaan maanan ku ogeyn, wallaahi zina iyo waxaa dhan way ka fogeyd, wax walba xumaan way ka fogeyd, inaan soo fiiriyo waay," buu yiri. Wuu baxay, wuxuu gudagalay waxay tahay in qabriga xaaskiisa uu qodo. Markuu asigu qodaya, wuxuu arkay waxay tahay xaaskii ayaa wuxuu arkay waxay tahay oo mayd ah, agteedana waxaa yaala waxay tahay cunugii, cunug yar ayaa yaala. Cod ayuu maqlay, dhawaaq ayuu maqlay dhehaysa: "Midka Ilaahay ku ammaanaystow, ammaanadan qaado, ammaanadaada." Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan haddii loo taagtay waxaana macquul ahayn ayaa dhacayo. Wuxuu maqlay cod dhehaysa: "Midka Ilaahay ku ammaanaystay ammaanadan, ammaanadiisa waa kana, qaado ammaanadaadii, waa kana, qaado." Cajiib! Meesha qabriga yani ayaa cunug uu ka dhex arkay. Walaalayaal, maadaama aan haysano ducaaha, maadaama aan xiriir la samayn karno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax walba ayaa awoodnaa. Walaalayaal, qiso kale ayaa dhacday. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenay u timid. Waxay ku tiri: "Nabi Muusow, aniga yani Ilahay waxaa ii weydiisaa waxay tahay caruur inuu isiiyo, aniga caruur la-aan ayaa i haysato, Ilaahay ii weydii inuu isiiyo caruur inuu isiiyo." Kadib waxaa dhacday waxay tahay, Nabi Muuse si toos ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadli jiray. Ilaahay buu wuxuu ku yiri waxay tahay: "Ilaahayow, gabadhaa waxay ku weydiisanaysaa in caruur aad siisid."
Kadib waxaa dhacday waxay tahay Ilaahay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri: "Ilaahay, gabadha waxay ku weydiisanaysaa carruur inaad siisid." Ilaahay wuxuu ku jawaab, mataqaanaan? "Nebi Muusow, aniga gabadha waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin. Khalaas, way isku dhamaatay. Gabadha waxba ma dhalayso, yacni waa imtixaan, ha ku sabarto." Gabadhi ayuu u sheegay. Kadib gabadhi ayadoo murugeysan ayay baxday. Haddana maalmo kadib ay kusoo laabatay, waxay ku tiri: "Nebi Muusow, aniga caruur ayaan rabaa, Ilaahay ii weydiy inuu caruur isiiyo." Kadib haddana Nebi Muuse mar labaad Ilaahay ayuu gacanta u taagtay. Wuxuu ku: "Ilaahayow, gabadha caruur ay ku weydiisanaysaa, sii." Kadib Ilahay wuxuu ku jawaab waxay tahay isla jawaabtii. Wuxuu yiri waxay tahay: "Gabadha waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhamaatay." Kadib sanadooyin kadib wuxuu arkay waxay tahay Nebi Muuse habeenaydii oo haysata cunug yar, cunugtii oo dhahaysa "Maama, maama." Wuu yaabay. Yacni wuxuu ku yiri sanadooyin kadib: "Cunugtaa ma adaa dhalay?" Waxay tiri waxay tahay: "Haa, anaa dhalay." Kadib wuu yaabay. He, ani Ilaahay wuxuu igu yiri waxay tahay waxa u qoray inaysan waxba dhalayn, cunugna way haysataa, sirta ku jirta maxay tahay? Rabbi buu weydiiyey. Wuxuu ku yiri waxay tahay: "Ilaahayow, waxaad igu dhahday gabadha inaysan waxba dhalayn, waa maxay sirta ku jirta cunugta?" Kadib Ilaahay wuxuu ku jawaab, mataqaanaa? Dhegaysta walaalayaal, Allahu akbar. Ilahay wuxuu yiri, mataqaanaa: "Nebi Muusow, mar walba aan u qoro gabadha inaysan waxba dhalaynin, waxay i dhihi jirtay: 'Naxariis badanahow, midka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, isii caruur ayaan ku weydiisanaya.' Kadib Ilaah wuxuu leeyahay waxay tahay naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Naxariista aan addoommahayga aan u qabo ayaa ka awood batay awooddeeda, awoodda ani aan leeyahay." Walaalayaal, ducada waxay celisaa waxay tahay qadarta. Ducada waxay celisaa qadarta. Haddii lagu qoro bere inaad dhimanaysid, Rabbi haddaa weydiisatid, bere ma dhimanaysid. Haddii lagu qoro in arrin ay dhacdo, laakiin Rabbi aa weydiisata, shar walba, xumaan walba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaa ilaaliyo, arrintaa ma dhacayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay. Walaalayaal, Yacquub calayhi asalaatu wassalaam wiilkiisa Nebi Yuusuf uu aad iyo aad u jeclaa ayaa laga watay, ceel ayaa lagu riday. Wiilkiisa aad iyo aad ayuu u jeclaa. Mar walba Rabbi ayuu weydiisan jiray. Wuxuu ku yiri, wuxuu dhihi jiray waxay tahay: "Ilaahayow, wiilkeyga ii soo celi, wiilkeyga waan jeclahay, ii soo celi." Kadib Ilaahay ayaa la hadlay. Wuxuu ku yiri waxay tahay: "Yaa Yacquub, Yacquubow, haddii wiilkaaga uu dhiman lahaa xitaa waa kuusoo nooleen lahayn, laakiin wiilkaaga wuu nool yahay." Cajiib. Yacni maadaama aad haysatid ducaa, maadaama aad xiriir la samayn kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama Rabbi caza wajal gacanta u taagan kartid, wax walba waad haysataa. Ilaahay wuu naxariis badan yahay walaalayaal, addoonkiisa ayaa tahay, wax walba wuu ku siinayaa. Ilaah wuxuu leeyahay waxay tahay yacni: "Aman yujiibu lmudtara idaa dacaah." Waa kuma midka ka ajiibo midka dhibaataysan, midka welwelka haya, midka mugdiga ku jira? Waa kuma? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunka oo dhan hadday damcaan adiga inay ku dhibaateeyaan, wax inay dhibaato iyo wix lamidta ay kugu sameeyaan, adduunka oo dhan hadday kulmaan ay rabaan adig inay ku dulmiyaan, xumaan hadday kula rabaan, laakiin haddaad haysatid Rabbi caza wajal, wallahi wax kaa maqan ma jirto. Laakiin maalinta ma adduunka dhan haddaad haysatid Rabbi, haddaadan haysanna wax aad haysatid ma lahan. Walaalayaal, ducaan haysanaa, Rabbi caza wajal aan gacanta u taagano. Bil Ramadaan ayaan ku sugannahay, bil wanaagsan ayaan ku sugannahay. Rabbi weydiiso inuu dunuubtaada uu dhaafo. Sanadka oo dhan xumaan iyo wixii la mid ah, Rabbi caza wajal oo noo jeeda caza, asigoona abuurtay, nicmo walbana siiyey, ayaan caasinaynay, wuu noo naxariisanayay iyo wixii la mid ah. Hadda aan dhahna: "Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, Ilaahayow, adaa ah mid naxariis badan, anaga addoomahaagii ayaan nahay, adigana Rabbigeena ayaa tahay. Rabbi kalama haysana dunuubta dhaafo, Rabbi kalama haysana noo gargaara. Adiga haddaadan noo gargaaran, Ilaahayow, Ilaahayow, waan ku jecelnahay, Ilaahayow, waan ku jecelnahay. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf. Ilaahayow, adiga ayaa dhahay haddii dunuubteena ay gaarto samada aad iyo aad ay u badato, kadibna aad dambi dhaaf iyo weydiisataan, dunuubtiina oo dhan waan dhaafaya. Ilaahayow, Rabbi casa gacanta u taagan, aan ducooyinka quruxda badan ku ducaysana. Walaalayaal, waa shay aad iyo aad u qurux badan, loo baahan yahay qof walba anaga naga mid ah in uu ku dadaalo. Sidoo kale walaalayaal, ducada waa cibaada. Ducada yani waa cajiib. Cibaadada oo dhan ducada weeyaanba. Sababtu waxay tahay Rabbi markaa wax weydiisanaysid, waxaa hubtaa waxay tahay inuu ku maqlayo, inuu kuu jeedo, inuu kaa aqbalayo, inuu kuu naxariisanayo. Waa shay qurux badan. Waxaa laga yaabaa waxay tahay in Qof uu yiraahdo aniga yacni marar badan ayaa Rabbi caza wajal wax weydiistay, liima siinin, sax? Ha, waa laga yaaba qof inuu yiraahdo aniga marar badan ayaa Rabbi wax weydiistay, laakiin layma siin. Rabbi arrinta ayaan weydiistay, layma siin. Jawaab qurux badanaan kuu haayaa maanta, bishaaraan kuu haayaa, jawaab qurux badan, ka qurux badan wax walbo, ka qurux badan, ka mac wax walbo mac, ka cad wax walbo cad, ka awood badan wax walbo awood badan. Jawaab qurux ayaa ku haya, walaalayaal. Nebiga wuxuu tilmaamay waxay tahay ma jirto qof walba gacanta Ilaah subxaana wa tacaala u taaganaya ilaa waa laga aqbalaa. Bishaaro, waa la aqbalaa, khalaas bay isku dhamaat, waa la aqbalaa. Laakiin sidee? Anaa idin sharaxi doona insha Allahu tacaala. Saddex mid ka mid ah ayaa dhaco: Rabbiyaan wax weydiistay, isla markii in lagu siiyo, ko. Midka labaad waxay tahay rabbiyaan wax weydiistay, laakiin yacni shar kuugu soo socota ayaa lagaa difaacaya, labo. Midka saddexaad waxay tahay yani adduunka waad ku sabraysaa, maalinta qiyaama ayaa ajar iyo xasanaad lagu siinaya. Walaalayaal, su-aalaan idin weydiin, su-aashaasoo ah: anaga maxaan Ilaahay wax u weydiisanaa caza wajal? Waa su-aal. Maxaa adiga marka gacanta aad taaganaysid, hadafkaagu maxay tahay? Hadafku waxay tahay aniga markaan Rabbi arrin aan weydiisanayo, yacni khayr ayaan rabaa, soo ma ahan? Wanaagaan rabaa, soo ma ahan? Markaan dhahayo Ilaahayo gaarigaas isii, markaan dhahayo Ilaahay caruur isii, markaan dhahayo Ilaahay wadanka isa, markaan Ilaah subxaana wax weydiisanay, shaqadaa Ilaahayo ii sahal, waxaan u maleeyaa waxay tahay aniga arrintaa khayr inay ii tahay, soo ma ahan? Haa, sax. Anaga maxaa Ilahay wax weydiisanaa? Yacni arrintaas aan weydiisanayn waxaa u maleynaa aan yani waxaa inoo soo sabirmaya waxay tahay sabir ah arrintaas inay noo fiican tahay, farxadeeda inay ku jirto, sacaadadeena inay ku jirto, soo ma ahan? Ha, yani anaga maxaan Rabbi caza wajal wax u weydiisanaa? Khayr iyo wanaag ayaan rabnaa, soo ma ahan? Okay, Ilaah muxuu ku leeyahay mataqaanaan? Ilaah wuxuu ku leeyahay: addoonkeygiyow, adiga soo ma rabtid khayr? Adiga soo ma rabtid wanaag? Sababtaad wax ii weydiisanayd soo ma ahan khayr aa rabtaa, sax? Wanaag rabtaa, wanaagaa rabtaa, soo ma ahan? Ilaah wuxuu ku leeyahay waxay tahay: addoonkeygiyow, arrinta aa rabtid khayr kuuma ah, anaa khayr ku siinayo. Khayr maxay tahay? In aanan ku siininba. Cajiib. Adiga waxaa laga yaaba inaad weydiisto Ilaahayo gaarigaas ii sahal. Adiga waxaa u malaysaa gaarigaas inay ku fiican tahay, lakin Ilah wuxuu ku leeyahay kuma fiicno. Adi khayraa rabtaa, sax? Sababtaad ii weydiisanaysa maxay tahay? Khayraa rabtaa, soo ma ahan? Khayrka waxay ku jirtaa waxay tahay in gaarigaas aanan ku siinin. Ducada miyaa lagaa aqbalay mise ma lagaa aqbalin? Waa lagaa aqbalay, laakiin sidee? Laguma siin waxaa rabtay, laakiin sababta aad u weydiisanaysa ayaa lagu siiyeyba. Allahu akbar. Ilaahay maxaa ka naxariis badan, walaalayaal. Ilahay wuxuu leeyahay waxay tahay, waxaa laga yaabaa waxay tahay in arrin aa u malaysaan khayr, shar uu idin yahay, arrinna aa u malaysaan shar, khayr uu idin yahayba. Waa cajiib, walaalayaal. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naxariis badan yahay, mar walba gacanta daawta wuu naga aqbalayaa. Ogow adiga markaad Rabbi caza wajal wax weydiisanaysid in uu kaa ajiibayo. Arrin kalaa idin siinaa, sir kalaa idin sheegaa, walaalayaal. Waxaa idin sheegaa waxay tahay waqtiyo ducada la ajiibo, waqtiyo ducada la ajiibo. Nebiga midkaa jecel lahayaa noo bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa inoo bishaareeyey, wuxuuna leeyahay waqtiyadaa ka faa'iidaysta, ducada waa la aqbalaa. Ha la qorta insha Allahu tacaala. Waa Ramadaan, aan ka faa'iidaysana ducooyinkeena si loo aqbalo, Rabbi sa ugu dhowaano, adduunka farxad sa u helno, aakhiran janna insha Allahu tacaala biidni Illah. Walaalayaal, midka ugu horeeya waxay tahay waqtiyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah sujuuda. Markaad u sujuudsan tahay boqorka, midka gacmihiisa adduunkan oo dhan ay ku jirto, markaad u sujuudsan tahay aad dhahaysa: Ilaahayow, addoonkaagii ayaan ahay, boqorkayga ayaa tahay, midka i abuurtay ayaa tahay. Ilaahayow, adiga oon baan ku caabudayaa, Rabbi kale ma lihi. Ilaahayow, adiga ayaa ileh, adiga ayaa i abuurtay. Yani wix la mida markaad dhahaysid Ilaahayow, sujuuddaas xilligaa Ilahay wax weydiiso. Adigoo sujuudsan wax weydiiso: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahayo, adduunka wanaagna sii, aakhirana janna iyo wanaag sidoo kale. Wax weydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow, sujuudda aan ku dadaan insha Allahu tacaala, kow. Midka labaad waxay tahay salaada kadib, shanta salaadood kadib, yacni salaadan tukaday kadib, salaada kadibna ducada waa la ajiibaa, nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Labo. Midka saddexaad waxay tahay Laylat Lqadr. Allahu akbar. Laylat Lqadr ayaa soo dhow Ramadaanka insha Allahu tacala, 10-ka ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Laylat Lqadrina qofka Ilaahay waafajiyo, wallahi khayr oo dhan ayuu waafajiyey. Laylat Lqadr maalmahana ducada ku dadaal. Saddex. Midka afaraad waxay tahay xilliga dambe habeenkii. Habeenkii wala dadka oo dhan markay jiifaan, adiga soo kac.
Waxaa dhahdaa waxay tahay: Ilaahayow, dadka oo dhan way hurdayaan, laakiin aniga soo ma ahan, adiga ayaa kuu xiisay la kulankaagi. Dadka oo dhan way hurdayaan, Ilaahayow, macmacaan kale ayay ku jiraan, anigana waxaan ku macmacaansanayaa la hor istaagaagi. Dadka oo dhan hurdada ayay ku raaxaysanayaan, ku nasanayaan, anigana waxaan ku nasanayaa oo aan ku macmacaansanayaa waxay tahay yacni hor istaagaaga iyo akrinta hadalkaaga. Ilaahayow, adiga ayaan kuu soo kacay xilli dadka oo dhan ay jiifaan. Ilaahayow, arrinta ayaan ku weydiisanaya, adiga ayaa ah arrimaha midka sahlo, adiga ayaa ah. Ilaahayow, dunuubteedii dhaaf. Ilaahayow, arrinta ii sahal. Ilaahayow, murugteeda iga feed. Ilaahayow, iyo wix la mid ah. Waa shay qurux badan. Habeenkii isku day, dadka nafsadaada ku qasab, istaag, Ilaah gacanta u taaga, Rabbi caza wajal. Waa shay qurux badan, walaalayaal, tijaabi, waa macmacaasanaysaa, isku day insha Allahu tacaala. Afar, midka shanaada waxay tahay aadaanka iyo iqaamada inta u dhexeeya, aadaanka iyo iqaamada inta u dhexeeya. Midka lixaadna waxay tahay marka aad cabayso biyo Zamzam, maa Zamzam, maau Zamzam. Waxa yani markaa cabaysid, waxaa niyeysatid ayaad helaysaa. Qofki yani Ilaah subxaan u fududay inuu cabo ama inuu soo gato iyo wix la mid ah, isku day Zamzam markaad cabaysid adigana inaa Rabbi caza wajal waxaad weydiisatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxay tahay markii la afurayo. Yaa Allah, walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxatan. Qofka sooma laba farxad ayaa u sugnaatay. Farxadda ugu horeeya waxay tahay markuu afurayo. Maanta oo dhan ayuu soomnaa, sambuuska, burki, timaha dhan, timirti, kulli meesha ayay taalaa. Wuu farxayaa maadaama Ilaah subxaanahu watacaala waafajiyey inuu soomo. Ko yani ko qofka markuu afurayo. Midka labaadna waxay tahay markuu la kulmayo Rabbi caza wajal, maadaama uu u soomay abaalmarintaas uu la kulmo, uu ku farxayaa. Walaalayaal, markii aad afuraysid, Nabiga wuxuu inoo tilmaamay ducada in la aqbalo. Markii la afurayo, caruurta oo dhan keen, guriga oo dhan ha noqoto guri duco, guri axaadiis, guri ay ka shidan tahay khayrkan iyo wanaaga, guri lagu yani lagu xusaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Caruurta oo dhan wac, Rabbi caza wajal dhammaantiina gacanta u taagta, caruurta aamiin ha dhahaan, walaalahaaga dhan kulmi, Ilaahay wax weydiiso, aamiin ha dhahaan. Maxaa ka qurux badan? Guri waxay noqonaysaa waxay tahay ka shidan yani khayrka iyo wanaaga, wax ka qurux badan ma jirto. Ducada markii la afuray yaanan la iloobin insha Allahu tacaala. Aan isku duceyno, ani xitaa ii duceeya, dhammaan muslimiinta u duceyn. Adi keligaa ha isku duceyn, dadka kale xitaa u duceey. Sababta ma taqaanaan? Sir kale idin sheegaa. Marka aad qof kale u ducaysid, malaa'ig ayaa waxaa jirta wuxuu leeyahay: Ilaahayow, asigana dembigiisa dhaaf. Yacni ani markaan oo Ilaahayow, yani Cabdiraxmaan dembigiisa dhaaf, Ilaahayow, Caaisha dembigeedi dhaaf, malaga waxaa jirta dhahaya asigana: walaka bimithl, adna sidoo kale. Malaa'igta kuu ducaynaysa. Ma rabtaa malaa'igta inay kuu ducayso? Dadka kale u duceey adiga. Nacam, dadka kale u duceey, waa shay qurux badan. Dadka kale xitaa qof ku dhibaateeyey xitaa u duceey, wallahi wax ka qurux badan ma lahan. Xitaa qof ku xitaa duceey, qalbigaaga nadiif ka dhig. Waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan, qof walba u duceey, muslimiinta oo dhan. Ilaahayow, kulli meel walba ay joogaan u duceey insha Allahu tacaala. Asigana waa arrin muhiim ah. Sidoo kale adducaa, sidoo kale qofka markuu xanuunsan yahay, waxaad arkaysaa waxay tahay hadda qofka markuu xanuunsan yahay, culumu waxa wuxuu leeyahay: sheeqow, ii ducey. May, adiga ducayso. Rabbi qofkaaga dhow ma jirto. Xanuunkaaga adiga ayaa dareensan, sheeqaas walow imaamka kuu raba ha noqdo ma dareensano, adiga ayaa dareensan. Rabbi qofkaaga dhow ma jirto. Rabbi gacanta u dhaaga, waxaa dhahdaa: Ilaahayow. Ilah wuxuu leey: aman yujiibu lmudtar, qofka dhibaataysan midka u gargaara waa Ilaahay. Adiga ayaa dhibaataysan, adiga ayaa xaajadaadii og, adiga gacanta u taaga, waxaa dhahdaa: Ilaahayow, waan xanuunsanaa, caafimaadaan ku weydiisanaa. Adiga dhibaatadaadii Rabbi caza wajal u sheego. Shay ka qurux badan ma lahan. Waxaa laga yaabaa waxay tahay mataqaanaan inuu Ilaahay codkaagii uu u xiisay, inuu Ilaahay uu u xiisay inaad wax weydiisatid, inuu Ilaahay uu u xiisay inaad dhahdid: Ilaahayow, i caafi. Marka waa lagu imtixaana, waad sabraysaa, Rabbiyaa wax weydiisanaysaa, caafimaad ayaad helaysaa. Wax ka qurux badan ma lahan. Sidoo kale ducada qofka musaafirka ah, safar ayaa tahay, ducayso, waa la aqbalaa asiga sidoo kale. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah waxay tahay maalinta Carafa, qofka Ilaahi subxaanahu watacaala waafajiyo inuu ducaysto. Sidoo kale waalidiintaada inay kuu duceeyaan. Waalidkaaga ma nool yahay? Hooyo ma nooshahay? Aabba ma nool yahay? U tag, waxaa dhahdaa: ii duceey. Waa la aqbalaa wallaahi. Waa hooyo, waa midii cuntadii kuu samayn jirtay, waa midii 9 bilood caloosha kuugu haysay, waa midii wax walba yani adig kaa horumarin jirtay.
Waa midii aanan seexan jirin ilaa adiga markaa seexatid, aanan cuntayn jirin ilaa marka adiga ay cunto ku siiso. Adiga ayay ku istaagsanaan jirtay, yani habeenkii oo dhan ayay kusoo jeedi jirtay, wax walba ay ku samaysay. 9 bilood caloosha ayay kugu siday. Ani hadda daa idin dhaho, yani 9 bilood banooni ama arrin yar gacanta saas ku haayo, waxaa laga yaabaa waxay 2 bil kadib inaad iska toogtid. Laakiin hooyo 9 bilood caloosheedii ayaad ku jirtay, way kula seexan jirtay. Mar walba waxay dhihi jirtay waxay tahay: "Ilaahayow, iiga dhig baari." Yaa Allah, maxaa ka qurux badan! Marka walaalayaal, hooyadaadi inaad madaxaad ka shumisid, aad dhahdid: "Hooyo, ii duceey." Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa waxay ku jirtaa waxay tahay waalidiintaada inay raali kaa noqdaan. Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay waalidiintaada, asigana waa muhiim. Walaalayaal, ducada aadaab ayuu leeyahay, aadaabtaasoo ah in gacanta Rabbi caza wajal aa u taagatid, in adoo weyse qabo qiblada inaad u jeysatid, inaad ku bilaawdid "Alxamdu lilah wasala", inaa Ilaah aad ammaantid, in markaa Ilah waxaa weydiisanaysid aad ku weydiisatid magacyadiisa quruxda badan, aad dhahdid: Midka yani dadka caruurta siiya, Ilaahay caruur isii; midka daynta dadka qaado, Ilaahay daynta iga qaad; midka yani addoomiisa u gargaaro, ii gargaar." In Ilaahay aad ammaantid, kadib wax aad weydiisatid magacyadiisina Ilaah subxaana wa tacaala aad wax ku weydiisatid. Waa asigana waa shay muhiim ah loo baahan yahay in aan ku dadaalno. Mar walba ku celceli ducada, ku celceli, ku celceli. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa in addoonkiisa gacmaha u taagto uusan ducadaas ka aqbalin. Allahu akbar! Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa. Wuxuu ka xishoodaa waxay tahay in addoonkiisa gacmaha u taagta uusan ka aqbalinba. Ilaahay wuuba ka xishoodaa caza wajal. Ibni aadamka maanta haddaa Cali ama Cusmaan waxaan weydiisto, maalinta ugu horeya waxaa laga yaabaa inuu isiiyo, maalinta labaad asigoo xanaaqsan inuu isiiyo, maalinta saddexaad inuu yiraahdo: "Adiga bangi maad ii malaysaa?" Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Anaa ah bangiyada bangigooda, aniga ayaa ah wax walba iweydiiso, waan ku siinayaa." Bas Ilah wuxuu le: "Iweydiiso, nacam, iweydiiso, waan ku siinayaa," buu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Wax ka qurux badan ma jirto, walaalayaal. In marka arrimahaas dhan waa loo baahay. Sidoo kale arrimahan iska ilaali, arrimahan iska ilaali. Midka ugu horeeya waxay tahay, walaalayaal, xaaraanta inaad cuntid, in aad xaaraanta cuntid. Sababtoo ah xadiis ayaa waxaa jirta Nabi sal slam uu leeyahay: qofka matcamkiisa waxa wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu xiranaya waa xaaraam, meeshuu seexanaya waa xaaraam. Kadib wuxuu leeyahay: "Ya Allah, ya Allah, sidee baa loogu ajiibaa?" Yacni isku day in cunto xalaal aad cuntid. Wuxuu Ilahi subxaana wataala kuu banayay inaad cuntid cunto xalaal ah, inaad cuntid. Isku day in cuntada xalaal ay noqoto, meeshaa seexanaysa iyo wix la mid taha oo dhan. Kow, iska ilaali xaaraanta inaad cuntid. Waxyaabaha ducada aanan lagu ajiibin ayay ka mid tahay. Ducadaada miyaa la aqbali la'yahay? Arrimaha iska baar. Kow, xaaraam miyaad cuntaa? Isxisaabi adiga. Waa Ramadaan, waa bishii isbedelka. Kow, xaaraanta iska ilaali. Laba, waxay tahay inaad dhahdid mar walba: "Ani ma laga aqbalayo." Inaad niyadda as jibsa, aad dhahdid, yani "Aniga ma laga aqbalayo, maxaa u weydiisana, ma laga aqbalayo." May ila Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Rabbi waxa weydiista idinkoo yani yaqiinsan, aaminsan, og in laidinka aqbalayo." Labo. Midka saddexaad waxay tahay shirkiga. Shirkiga iska ilaali. Maxaa laga wadaa shirkiga? In wax Ilaahay loogu talagalay dadka asiisid. Yaa loo sujuudaa? Ilaah subxaanahu wa tacaala inaad dadka u sujuudid. Yaa loo soomaa? Ilahay inaad dadka u soontid. Taas shirkiyaa la yihahdaaba. Yaa wax la weydiistaa? Ilahay. Inaad qof kale ah wax weydiiso: "Cabdiraxmaan ow, dembigeyga dhaaf." Cabdiraxmaan goomuu yani waa qalad asigana. Midka kalena waxay tahay dulmiga. Iska ilaali dulmiga. Ducadaada miyaa la aqbali waayey? Dulmi, dulmi miyaad qof dulmisay? Dheh: "I cafi." Qof hadduu qof kale uu dulmiyo, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay, ma taqaanaan? Wuxuu leeyahay: "Wacizatii wa jalaalii, cizadayda ayaan ku dhaartay, sharafteeda ayaan ku dhaartay, aniga ayaa kuu gargaaraya," buu leeyahay qofka la dulmiyey. Walaalayaal, dulmiga aan iska ilaalino. Adulm, qof inaad dulmisid, qof xitaa waxaa ugu cajiib badan waxay tahay qof aanan awoodin inuu iska kaa celiyo inaad dulmisid, in lacagtiisa aad qaadatid, in gurigiisa aad qaadatid, in yacni aad wax ka sheegtid. Dulm iska ilaaliya, walaalayaal. Qofaa waxaa laga yaabaa waxay tahay in qaar ay soo wacay dhahaya: "Aniga 10 sano dhan waan soo shaqeeyey, wax baan u bartay, yacni lacagteeda ayaa meel dhigtay, guri ayaan gatay, gadaalna qof ayaa si dulmi ah iiga qaatay." Ka waran qofka marka ishiisa?
Ka waran qofka hadduu gacanta u taagta Ilaahay uu yiraahdo: "Yaa Allah, adiga ayaa og xaaladda aan ku jiro, awood ma lihi, qofka iga celi, Ilaahayow." Ka waran boqorka hadduu xanaaqo? Boqorka hadduu xanaaqo, gacmihiisana wax walba ay ku jirto, wuxuu dhaha waxay tahay: "Kun fayakuun", noqo, wayna noqonaysaa. Ina batsha rab Ilaahi subxaana wataala, qabashadiisu way adag tahay. Walaalayaal, aan iska ilaalino dulmiga iyo wixii la mid ah. Kadib maxaa dhacaya mataqaanaa? Waxaa dhan haddaan iska ilaalino oo Rabbi caza wajal aan wax weydiisan anagoo yaqiinsan inna laga aqbalayo, in ducadeena la aqbalayo. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay bil barakaysan, bil wanaagsan, bisha dembi dhaafka, bisha ducada, bisha baarinimada, bisha Alla kacabsiga, bisha towbada, bisha wanaaga, bisha sadaqada, bil wax walba kulansatay. Walaalayaal, aan Ilaahay subxaana wa tacaala usii dhawaano, aan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano. Qof walbo, walaalayaal, hadda gacanta Rabbi u taago. Maanta axaadiistan aan ku dhaqanno, aan ku camal falna, insha Allahu tacaala. Rabbi caza wajal, hadda maxaad sugaysaa? Gacanta u taago, waxaad dhahdaa waxay tahay: "Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa man biyadihi kulli shay", midka gacmihiisa ay ku jirta wax walba, Ilaahayow, adiga ayaan gacanta ku taaganaynaa. Yaa kaloo gacanta u taaganaa? Ma jirto qof kale aan wax weydiisanayna adiga aanan ka ahayn. Adiga ayaa Rabbigayna ah, adiga ayaa yani gacmahaaga wax walba uu ku jiraa. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga ayaa ah midka addoonka yani dhibaataysa midka u gargaara. Ilaahayow, adiga ayaa ah midka u naxariista addoommahaaga ayagoo ku caasinayaan. Adiga ayaa ah, Ilaahayow. Yaa Allah, Ilaahayow, gacmeyga ayaan adiga ku taaganaya. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa waxay tahay in dunuubteeda aad dhaafta. Ilaahayow, xumaan walba waan sameeyey, wax walba aan sameyn kara waa sameeyey. Ilaahayow, dembigeyga dhaaf. Ilaahayow, adiga ayaa dahay dunuubtiina hadday gaarto samada ay badato, aniga ayaa dhaafaa. Ilaahayow, ii dhaaf. Ilaahayo, murugta aan dareemayo, welwelka aan dareemayo, xanuunka aan dareemayo, adiga un ayaa og. Ilaahayo, xanuunkaa iga feed. Ilaahayo, xanuunkaa iga qaad. Ilaahayo, caafimaad taam ah ayaan ku weydiisanayaa. Ilaahayow, inta geeriyootay u naxariiso. Ilaahayow, inta geeriyootay u naxariiso, aamiin. Qabrigoodan ka dhig rawdatan min riyaad aljanna. Ilaahayow, yani qaatumo wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa, qaatumo xunna waan kaa magangelaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, yani Rabbi wax weydiiso, insha Allahu tacaala. Qof walba anaga ka mid ah aan ku dadaalno ducada, insha Allahu tacaala. Maxaad sugaysaa? U sheegaray videogan walaalahaaga kale, Soomaali dhan ha dhegaysato axaadiista macmacan quruxda badan, ha ku raaxaysato, insha Allahu tacaala. Adigana markaas ajir ayaad ku leedahay. Waa walaalkiina Abubakar oo mar walba idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Ilaahay waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Ilaahayo, nagu kulmi jannadaada. Ilaahayo, nama kulmin qabiil, nama kulmin lacag, nama kulmin ganacsi, nama kulmin waxyaabo kale. Waxa keliyana kulmiya waxay tahay aayadooyinkaaga. Waxa keliyana kulmiya waa axaadiisooyinka midka aad jeceshahay, Nebigaaga Muxamed. Ilaahayow, jacayl adigaan ku jecelnahay ayaa arrintaa u dhegaysanay. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay jacaylkaaga iyo raali ahaanshahaada. Ilaahayow, maxaa ka qooban wala Ilaahay jannada nagu kulmiya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda ma aad daawateen. Kheyr badan baa idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Inta aan afurna waxaan leeyahay afur wanaagsan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.